Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka muddada sanadka ee ka socday dalka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada Itoobiya sidoo kale xoogaga TPLF. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey dhinacyada ishaya inay ka waantoobaan hadallada xanafta leh ee sii horinaya nacaybka iyo sidoo kale colaadaha, waxaanay ku baaqeen in la ilaaliyo dadka rayidka. Waxaa sare u sii kacaya xiisadda ka dhalatay Tigreega ee ku aadan Addis Ababa. TPLF ayaa sheegtay inay u dagaalamayso sidii ay uga hortegi lahayd xasuuqa lagu hayo qoomiyadda Tigreega. Saacad ka hor, sagaal kooxood oo dowladda Itoobiya ka soo horjeeda oo aanay ku jirin TPLF ayaa isku raacay inay samaystaan isbahaysi ka dhana maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda sheegtay inay sii wadi doonto dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Colaadda Itoobiya ayaa gashay sanadkii labaad, iyadoo malaayiin qof ay ku barakaceen, halka in ka badan 400,000 ay qarka u saaran yihiin macaluul.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.